Waxaan rabnaa inaan la wadaagno shirka waxa looga hadlay sida ugu, maxaa la dhahayay, mudan oo loogu dhaqaaqi karo in wax laga qabto, hadday tahay dhinaca wacyigelinta iyo hadday tahay dhinaca ka hortagga intaba. Maxaa la dhahayay, in lagu dadaalo wasaaradaha ay qusayso oo ay ka mid yihiin wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo gaadiidka iyo wasaaradaha kaloo quseydo, wasaaradda warfaafinta ku jirto, in task forcegaas la sameeyo oo wasaaradda caafimaadkuna ay lead ka noqoto. Eeraboorada iyo meelaha ay ka soo galayaan flight-yadu ay ka soo degayaanna in la geeyo shaqaale dadka baaritaanana ku sameeya, tilmaamahana ku hogaamiya. Sidaas la mid ahna in dhammaan xarumaha dowladda ee Galmudug laga hirgeliyo calaamadaha ka hortagga cudurka coronavirus. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro, cudurku hadda wuu ku jiraa Galmudug. Isbuucii hadda lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb keliya waxaa laga helay 13 qof ayaa laga helay oo positive ah. 13 case ayaa la diiwaan geliyey. Magaalooyinka kalena sidaasoo kale waaye. Waxaa shirka lagu go'aamiyey in dib loo furo xarumihii karantiilka oo afarta xarumood ahaay, midii Gaalkacyo hadda oo shaqaysa laakiin fundkii ka dhammaaday in sidii usii shaqayso, xarunta karantiilka Dhuusamareeb la hirgeliyo oo dib boorka looga jafo, xaruntii Cadaado iyo xarunta Caabudwaaqna la diyaariyo, xarumahaas in dib loo howlgeliyo. Waxaa sidoo kale laisla gartay in shaqaalaha caafimaadka oo runtii maanta aan haysanno shaqaale caafimaad oo tababaran oo frontline ah inaan ka faa'iidaysano inay shaqada ay maaragtay si dardar leh ay ku qabtaan, shirar joogta ah oo arrintaas ku saabsanna laga yeesho. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka go'an inay la tacaasho, maxaa la dhahay, cudurkaas iyo sida looga hortegi karo faafidiisa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno cid kasta oo arrintaas nagala qayb qaadatay wavekii hore, laakiin hadda waxaan u baahannahay kaalmo degdeg ah aan u baahannahay. Xaaladdu waa ay cakiran tahay. Waxaan u baahannahay dhammaan hay'adaha kaalmeeya arrimaha caafimaadka ama arrimaha bini'aadanimada dhammaantood in iyo dowladda federaalkaba aan u dirno baaq ah in xanuunka COVID-19 oo Galmudug hadda faraba'an ku haayo gurmad degdega u baahannahay. Annaguna aan wixii aan sii qaban karno aan sii qabanno oo aan istaagno oo aan dhaqaaqno oo aan xarumihiina si degdega loo howlgeliyo haddii Alla yidhaahdo. Kaysaska cusub iyo xarumahaas sidii loo howlgeli lahayna qorshaheeda already wasaaradda way sii bilowday, insha Allahu tacaala. Waxaan marka rabaa inaan ku soo dhoweeyo kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Doctor Maxamed Nuur Gacal, si uu u address gareeyo xaaladda coronaviruska oo runtii meel halisa maraysa.
Maantay shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug oo yeeshay shir degdeg ah, xaaladda coronavirus oo dib uga laba kacleeyey dowlad goboleedka Galmudug deegaanadeeda. Markii aan dhegaysanay warbixinta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug iyo xaaladdu meesha ay marayso, waxaa ka soo baxay shirka in xaaladdu ay tahay xaalad degdega, in mar labaad coronaviruskii isagoo sidii hore ka xoog badan, ka culus, ka dhibaato badan inuu mar labaad ku soo laabtay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la isla qaatay guddi ka kooban sagaal wasaaradood oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka, ka mid tahay wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda isgaarsiinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, inay si degdega u howlgalaan sidii arrintaas wacyigelin degdega iyo gurmad degdega loogu heli lahay. Sidaas darteed waxaan isla qiimaynay awoodda dowlad goboleedka Galmudug inay ka xoog badan tahay waxyaabaha loo baahan yahay, ay dhaafsiisan tahay awoodda dowladda. Sidaas darteed waxaan abiil ama baaq ama codsi u diraynaa dadka reer Galmudug meel kastoy joogaan, hay'adaha hadday noqon lahaayeen dowladda, Iyo shacabka iyo ganacsatada iyo diyaasbaraha ama qurbajoogta dhammaan inay gacan ka geystaan sidii aan ku badbaadi lahayn ugana badbaadi lahayn dadka cudurkan safmareenka ah ee khatarta ah. Waxaan sidoo kale baaq iyo codsi u diraynaa dowladda federaalka inay gacan naga siiso sidii goobihii iyo xarumihii dadka loogu gurman lahay ama wax looga qaban lahay inay gacan degdega noo fidiso wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa beesha caalamka iyo saaxiibbada Soomaaliya inay ayaguna gacan ka geystaan sidii aan uga hortegi lahayn cudurkaas safmareenka ee khatarta ee mar labaad ku soo laba kacleeya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan u mahad celinaynaa dhaqaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka oo maalmahan isu xil saartay sidii wax looga qaban lahay loona diyaarin lahay xarumihii dadka loogu gurman lahay. Waxaan si degdega ugu baahannahay oo maanta la isla qiray oksijiinka iyo shaybaar oo lagu baaro ama lagu ogaado cudurradii. Waxaan rajaynaynaa in allaala intii gacan ka geysan karto ama wax nagala qaban karto inay nagala qabato. Annagana waxaan ballan qaadaynaa hay'adaha dowladda iyo dhammaan shacabka reer Galmudugba inaan u istaagno sidii aan uga hortegi lahayn cudurkaas adduunka dhan halakeeyey, Galmudugna mar labaad ku soo laabtay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.